Gabadhan Sacdiyo Bajaajahee 3da sano uu ugaarku ku xukumay, ma laga yaabaa maxkamadaha kale ee dalku inay ka hortagaan arrinta fadeexadda?
Horta igaar maahana, igaartu dheh.
Waa gartay.
Igaar baa isku bahaysatay.
Si fiican.
Waa la arki jiray nin oo rag iskugu tagaan.
Waa gartay.
Oo laba nin ama saddex nin iskugu tagto.
Si fiican.
Iyaduna dhaqanka Soomaalida waxay ka ahaa jirta ceeb iyo lama argi lama maqal.
Waa gartay.
Xataa laba nin oo isla dhalatay, nin iyo nin hadday isqabtaan inay iskugu tagaan.
Waa gartay.
Gabar la iskugu tagaya, laakiin intaasoo nin iskugu tagtay. Oo weliba rag mas-uuliyad sheeganaya, sidaad aragtay ula ficiltamayaan.
Si fiican.
Wax aan la arag oo aan la maqal iyo taariikh xumo wey.
Waa gartay.
Haddee shaar dowladeedna layskuguma gamba karo. Anigu dowladaan u shaqeeya hadduu ku yidhaah, war dowladuma shaqeeyade, waa ku fahansanahay, waay moogtahay.
Waa gartay.
Gabadhaas calaa kulli xaal ehelkeedu hadlayaan waan arkay.
Si fiican.
Waxay caddeeyeen inay afduuban tahay.
Waa gartay.
Ama dalkaa qab ama dadkaa qab, wax la yidhaha Soomaalida ay taqaanaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Gabadhaas wixii soo gaara, haddaba waxbaa soo gaaray.
Si fiican.
Handadaad.
Maxaa soo gaaray?
Handadaad baa soo gaartay, waatay hanjabaadaha iyo wax dhan waa soo bandhigaysay.
Waxaa lagu dhamoo lagu maxkamadeeyeyba oo lagu xukumayba, maxaad u sheegtay warkaas oo maaha?
Ma ahan. Haddaba taasaa xoog sheegada.
Waa gartay.
Gabadhu inay wax alla qofku muwaadinka ah inuu wixii dhibaho loo geysta sheegi karo. Khatarta naftiisa kusoo wajahay, haddana iyadu waa gabar.
Waa gartay.
Waa miskiin weeye, in la ilaaliyo ay ahayd.
Waa gartay.
Waa haddana gabar aqoon-yahanada, waa gabar haddana duruuf kale oo maxaan ku idhahdaa danyaro ku dhex jirta.
Waa gartay.
Waa gabar ilmooley ahayd oo xitaa cunug nuujinaysay.
Waa gartay.
Caruurkeedii uma keenayaan, ciddeedii ma soo booqan karto, way afduuban Maya, Hadda kama maarmo.
Caruurka miyaa maxbuus oo xabsi lagu xukumo marka la geeyo?
Fiiri, toog xitaa qofka haddii lagu xukumo, shareecadu waxay qabtaa in la dib dhigo ilaa cunugaas intay kala maarmayaan labada nafood. Soo garata maaha?
Waa sax. Aad iyo aad.
Meesha waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro, xaasidnimo, doqonnimo, waxaasoo Xasan Sheekh Axmed ku raaxaysanaya.
Cunuga laakiin in xabsiga la geeyaa iyadu ma sharci ah?
In la soo nuujiyo, sidii rabaa loo soo nuujiyo. Gabadhaana dad ma dilin.
Cunugu laakiin ma xirna soo dembiile maa soo maa?
Anaaba ku okaadi, ma ahan. Laakiin waxa hadduusan waxaa muuqata inaysan labadii naf inay kala maarantay in kale cidina ma oga.
Aad iyo Si fiican.
Ama iyada ha loo geeyo oo damiin ha lagu sii daayo.
Si fiican.
Ama asaga ha loo keeno.
Damiinta lagu sii dara maxay halaysay?
Gabadha waxay halaysaa male, soo kale waa afduuban tahay.
Si fiican.
Laakiin sibay dhaantaa soo maaha? Way afduuban tahay. Muqdishona waxayba joogtaaba aniga sidaan u arko wixii beri ay soo martay.
Waa gartay.
Is afduubadkii iyo isxoog sheegadkii iyo isbaaradii iyo qabqabtii iyo baadii ayay Muqdisho ku laabatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa nabad ninka dhahayana waa nin aan gu' jirin.
Si fiican.
Ama cunna ka hadashaynayso halkaa ka falan.
Waa gartay.
Ama maaragtay aan dhunta wax ka maqlan.
Aad iyo aad.
Weeyaan.
Si fiican.
War bal Hargeysa iyo Muqdisho ha laysku fiiri.
Si fiican.
Hargeysa muwaadinku waa xor.
Dadku waa lagu xiraa soomaanayada.
May, xarigga lagu xiraya hadda waa qofka hor yimid dowladnimada.
Waa gartay.
Gabadhaan ma dowladnimay ka hor timid? Wixii intay tiri fiiri.
Dowladda sida ay rabto qofka hor yimaado waa dheh.
Maya, maaha. Waa la fahansan yahay.
Waa gartay.
Midda kale, Xasan Sheekh Maxamed marka dadka maaragtay uu meelaha ka
Dad badan oo aan dowladda ka hor imaana Hargeysaba lagu xiraaniyo sida saxda.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaa Hargeysa madaxweyne ka ah nin la yidhaahdo Ciro.
Si fiican.
Waa Garxajis.
Waa gartay.
Warkaan si fiican loo maqlaan rabaa.
Si fiican.
Waxaa maayar ka ah Mooge nin la yidhahdo, asna Garxajis ah.
Waa ka tegay hadeer.
Oo ka ahaa jiray.
Si fiican.
Wuxuu ka tegey ma waxaad ogaataa marka, weli ma aadan arkin mana aanaan maqlin iyagoo inta meel iskugu yimid dad ka cabanayo le waa noo tashadeen, waa isu kaana bahaysteen, hantideennay kusoo duuleen, dhibaatayna maaragtay.
Ayagaa dhihi jira laakiin.
Ma aadan arkin, weli ma arkin dad dhahay.
Soo kuwii buurta fuulaya.
Hadda iyagoo le markii horaa hadda isma leh waxbaad ku hadlaysaa.
Weli lama gaarin dee qoladaan marka.
Iyagu fiiri, waxay ka cabanayeen cadaalad darro ma ahayn. Muddo kororsi iyo xukun rag rabay ahaayeen.
Waa gartay.
Haddan anugu ka hadlayaa labadaa nin oo afartaa nin isku soo aaday. Waxaan is hal mar is kulmay Muuse Ciro iyo Mooge iyo Mungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Mungaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud cid aysnan u tashan si u wadeenay Harti Abgaal inay u tashadaan.
Waa gartay.
Oy hantidoodii iyo culimadoodii iyo guryihii gaarka ahaa iyo hubkoodii inay inta u tashadaan beegsadaan ay bilaabeen.
Si fiican. Waa gartay.
Hawiyihii kale iska day, waa kuwa mursaday culimadii iyo akhyaartii aan ka layna yiri.
Waa gartay.
Ugaasyadii iyo madaxdii.
Waa gartay.
Waa kuwa Habargidir nag ka dhigay.
Si fiican.
Oo facaatuuga inta isku adeegsaday faramadoobeeyey.
Waa gartay.
Miday dilaan iyo miday barakaciyaan ka dhigay.
Si fiican.
Marka waxaana day ujeedaa, ceeb waa laba afmaroojis ay aaminsan yihiin.
Waa gartay.
Aniga waxaa iga galay waxaan waa dhammaahaya.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yiri ma taqaanaa? Waqtigaa cadday doona.
Waa gartay.
Waqtigaa muxuu yiri? Xalli doona.
Aad iyo aad.
Maxaa waqti xalinaya?
Baaba dee hadduu anu waa ka dhex baxay, waa kaasa wey. Marka wixii laqow miya macnaha ujeedku?
Marka waxay leedahay marka
Dee waqtigu waana caddaynaya sida saxdaaho. Dee wixii hadday isbedelaan oo haddee la kudmaa la arka wuxuu hadda ka shaqeeyo wanaagooda, markii la arko waa uu xaliyo waqtiga.
Ma lacagtii uu qaatay oo la yaqaano akoonadii ugu dhacday iyo dadka uu ka qaatay iyo hebel iyo hebel ay joogaan ku markhaati furayaan iyo waqti xalinaya xoolihii ummadda u qaatay waa tuug khaa'inul.
Dhulaan dhisay buu yidhaahdaa.
Fiiri, Dhulka asagu ma dhisin.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamed guri uu dhisay iyo dhul uu nadiifiyey iyo wanaag uu ka shaqeeyey midna lama arko.
Waa gartay.
Waxaad ogaataa dhulkii danta guud ee Muqdisho ee laamiyadu kamid ahaayeen, dantii guud oo dhan maad aragtay, waa dayacanta.
Waa gartay.
Bullaacado isku furan oo magaalada waxay noqotay qashin iyo cudurro iyo wasakhay noqotay.
Waa gartay.
Sida caadiga ah.
Si fiican.
Calaacal rabo hadday da'do magaaladaas lagama soo adeega karo.
Si fiican.
Banaanka looma bixi karo.
Waa gartay.
Ogow, lacagtiina meel cidlaa ma aada, dadka canshuurta tuban laabaa looga qaadaa sidii hore.
Waa gartay.
Jeebay ku socotaa, arrin meel noo dhig. Waayo.
Si fiican.
Waxa oday aad aragto iska guuxaya maad aragtay, saddex saddex iyo afar afar kuna meel u saaran.
Waa gartay.
Oo aad is leedahay waxaan hadda maxaa laga dhegaysanaya?
Waa gartay.
Lahjadooda aan la fahmayn, hadalka maluq maluuqa ruuga iyo carabka maanta dhan.
Waa gartay.
Ilaah baan kugu dhaarmay.
Si fiican.
Haddee waxaan saas isaga kula fiican yihiinoo bahalka la yiraahdodaasa waxay la tahay malab.
Ay
Soomaalida kale laakiin waa is leedahay hadda niyo qofkan Ilaahay baa.
Laakiin qalqoda fahan.
Ujeedada inaan kasoo laabto inaan ka tegaya marka ka xumaha.
Si fiican. Macnaha waxay halka meeshaan intaada ka bixin. Dowladdu waxay leedahay lacagta canshuurta aad sheegaysid. Awal amnina laguma sugi jirin, wadooyinka iyo meelahana laguma nadiifi jirin. Hadda waxaad ka cabanaysaa waxa weeye jidad haddii alla kudmaayay iyo biyo bulaacada xirmay iyo wax saasa. Laakiin awal horta dadkaa tarab tarab u dhimanayay leeyihin amnigaan ku sugnay, halkaasay joogaan.
Nin la yidhahdo waxaa hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Si fiican.
Wuxuu yidhi magaalada Muqdisho nabad ma ahan.
Waa gartay.
Haddee waa nin culimo ah oo kutubku ka fiiriya isle.
Waa gartay.
Dad badan oo dulmi loo geystay magaalada Muqdisho, fiir midaan kuu sheegaya. Nabigu markuu islaamka ka hadlaya wuxuu ku tilmaamay ka cudwin waaxidin calayhi salaatu wasalaam.
Waa sax. Alayhi salaam.
In laysla xanuunsadaa la rabaa.
Si fiican.
Gabadhaas miskiinta ah oo la dulmiyey oon markhaatiga ka wada nahay, haddii ninka Xasan Sheekh wax siiyey ama xilka nicdaa siiyey uu leeyahay war gabadhan wax kama ba'saneen, meel qabow bay seexataa, cadaalad darrana ma haysato, 3da sano haddeeray soo dhammaanaysa wax uu leeyahay.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaasu bahalnimo waay, waa dhaqanka bahalnimada dunida dhisan aad aragtay ee Afrikada ma kamid tahayna. Wax kale maahan.
Macnaheedu Si fiican.
Dulmigu yuu ku dhacay lama yidhaahdo.
Macnaheedu ma waxa weeye reer Muqdisho, dadka Muqdisho jooga waa daalimiintii wax dulmisay iyo kuwa daawanaya iyo kuwa ku taageersan.
Intaas kale u badan yihiin. Waxay u badan yihiin qof iska wehsanayo dantiisii kaliya ku maaragtay la ka badin waayey iyo kuwa daalimiinta u sacbiya oo cunno ku haysto soori qaaday ah oo kule "Hee, haddaad hadasho Deni iyaa ka socotaa iyo Axmedoobe, Daarood baa ku soo diray."
Waa gartay. Waa gartay. Si fiican. Si fiican.
Amniga Muqdisho, amniga Muqdisho. Amnigu sida uu ku sugan yahay Sheekh Shariif baa ka hadlay, looga dambayn maayo.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho Shariif nin uga laxa jeclo badanna ma jiro.
Si fiican.
Facaatuugan hadba si u hadloon alliya rasuul baa aqoon khaa'imiinta ahna dadka hadba dhinac uma jahay karaan.
Waa gartay.
Magaalada Muqdishona hooyadood ma leh.
Si fiican.
Dadkana kama xigaan.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa Muqdisho nabad ka weyn ma jirto cadaalad.
Waa gartay.
Meelaan cadaalad ka jirin nabad kama jirto.
Waa sax.
Khawaarijtuna dadka waa dili jireene, wax ka weyn dil kuma samayn jirin.
Waa gartay.
Waa xiri jireen, waa afbaadi jireen, wax ka weyn kuma samayn jirin.
Si fiican.
Ama beentay waa intaas.
Dee qaraxyo malaayiin qofood ku dhimatay geysan jireen hal mar.
Horta dhimasho waa dhimasho.
Si fiican.
Sideedaba.
Laakiin qof dhintay iyo laba dhimatay iyo waxaana kalto isku nooc maaha.
Waraa midka uu sheego.
Si fiican.
100 ninka dilay iyo ninka hal dilay waa isku mid, Qur-aankaaba sheegayba.
Waa gartay.
Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay.
Ma dadka isugu mid yihiin in 100 laga dilay in hal qof laga dilaa?
Fakaanama sheegeen fakaanama qatala naasa jamiican ayadii ahayd.
Waa runtaas, waa run macnawi ahaan waa, laakiin dadka miyay isugu mid yihiin in 100 laga dilay in hal qof laga dilaa?
Waa isugu mid. Hal qof haddii dulmi lagu dilo, dadkoo dhan oo lalaayay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Soo garata Marka hal qof haddii dulmi lagu xirana, dadka oo dhan oo la xiray lamid tahay.
Si fiican. Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna wuusa kala gaarin moogiye, ilmihiisa iyo inta yare asaga u sacbida moogiye, qof kale inay noolaato go-aankiisa maaha.
Waa gartay.
Laakiin tabar baa u diidayso, weli ma uusan gaarin heerka ummaddaa uu samayn lahaa.
Waa gartay.
Gabadhaa markay yar tahay ama gabadhaas Soomaaliyeed ee muwaadinada ah, cadaalad daraa ku dhacday.
Waa gartay.
Sideed u dhihi kartaabay u xiran tahay gabadha Xasan Sheekh Jihaan la yidhaah intay xaqa ay wadanka kuleedo kalaan kuleeyahay?
Si fiican.
Laba muwaadinoo siman baan nahay.
Aad iyo aad.
Intaas bay tiri gabadhaas meesha u taal.
Waa gartay.
Sheekh Shariif baana sidaa u sheegay oo ilmo Xasan Sheekh Maxamed adeerkooda oo arrintaas garawshiye ka bixiyey.
Waa gartay.
Walow aysan ku filoonay gabadha afduuban tahay oo aan la soo dayn.
Waa gartay.
Soo garata maaha? Marka waxaana kuu sheegayaa labada gabdhood anugu markaan isbarbar dhigo, tanaaba aabaheed tuugayn.
Waa gartay.
Sacdiye Macalin Cali ninka la yidhaahdo.
Maabaheeda taqaanaadu?
Haa. Macalin Cali ninka la yidhaahdo, qof wax u haysata iyo haddii ummad Soomaali xilay u dhiibatay iyo ammaano oo midna ma jirto.
Waa gartay.
Nin muslin oo kolley laga nabad galay yow ahaa, hadduu nool yahana waa ka, hadduu dhintay Ilaahay u naxariisto.
Waa gartay.
Kan laakiin ummadoo dhan baa dhibana ka ah.
Waa gartay.
Ummadda oo dhan ayaa dhibana ka ah.
Si fiican.
Waxaana la yidhi haddaad aragto oday belo, Wiil below ahaa.
Waa garta. Waa garta.
Nin baa wuxuu ii sheegay hadda ka hor Xasan Sheekh markuu macallinka ahaa ninuu buugaa ka gada jiray.
Si fiican.
Intuusan madaxweynaha noqon markiisii hore.
Waa garta.
Meesha sayidka agtiisa buugaag uga gada jiray.
Waa garta.
Isagoo afar buug kule ayuu Xasan Sheekh madaxweyne noqday.
Si fiican.
Afar buug lacagtood buu ku lahaa. Markuu madaxweyne noqday yuu teleefon ka qaba waayey.
Waa garta.
Raggii saaxiibadiisa ay macallimiin tahay oo buugaagta soo doondoona jiray yaa ninka u yimaado buugaagta soo doonta.
Si fiican.
Xasanna waa u tagaan isagoo madaxweynaha.
Waa garta.
Oo ninkii lacagtii iga keena. Markii dambe sida Xasan Sheekh teleefon ugu dhegeysanay hadba fariintiisa ninka loogu geynayo ayuu waagii dambe waxaa la yidhi buug kale uga baahday.
Waa garta.
Xasan Sheekha buug kale u baahday oo madaxweynaha.
Si fiican.
Afartii buugow laba kamid a lacagtooda soo dhiibay.
Waa garta.
Midkii kale uu rabeen waa ku lacagtiisa kusoo darsaday.
Waa garta.
War ninkii saaxiibkaa wuxuu yidhi hana la igu salaamo, waa ka xumahay lacagtiisa inta aan la maqnay, labadii buug kale lacagteedana waa siin doonaa.
Waa garta. Asagoo madaxweynaha.
Isagoo madaxweynaha.
Warkaas hadda war.
Xaqiiqo waaye, ninka waa joogaa.
Waa garta.
Rag waxaa iga sheekeeyey ay isla soo jabeen ninkiina waa joogaa.
Waa garta.
Marka wuxuu
Afar buugu madaxweyne deyn lagu leeyahay uu kala reebanaya isagoo bixinaya.
Haa.
Arrintaas.
Inuu dadka dhibo u samaysan yahay. Inuu dadka dhibo. Wuxuu wax ku bixiya daacad maaha, deynka lagu leeyahana ma bixiyo, wuxuu bixiyaa kaliya mataqaana xitaa xaafadihiisa siduu u biilaan.
Anuu arrintaas ma rumaysan kara kulli.
Maya, waxaad rumaysan kartaa. Ninkii yaa jooga.
Waa garta.
Hatta habeen dambaan ku gey karaa.
Waa garta.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Wuxuu yidhi marka laba kamid uu iisoo dhibay lacagtoodii iyo kii uu rabay saddexdoodii, labada kale wuxuu yidhi waa sii doonaa. Waxaan yidhi
Oo muu yidhaahda iiga soo gad, waxba Xasan Sheekh Maxamed haba sheegin hadduusan lacagta bixinayn.
Oo yaqaanaa ninka kolleyna waa rabay in lagu salaamo warkiisa la gaarsiiyo.
Waa garta.
Ragga horena waa isla ahaayeen.
Waa garta.
Nimankaana dhowr jeer ay u sheegeen, waxay yidhahdeen warniyo ninka hadba waa na soo diray.
Si fiican.
Markaas wuxuu yidhi yaa layidhi
Oo nimankaanu may ka baxshaan ayagu haddii dhaamaan?
Ka bixin maayaanoo nimanka niman xil.
Afar buug miyaysan hayn wux?
Wuxuu waa afar buug.
Waa adi hadda haddii lagu yidhahdo madaxweynahan afar buug ku leeyahay iiga soo qaad, haddaa u tegaysid adoo uba tegi kara ma dhiibi lahayd mise waxaad dhihi lahayd madaxweynaha afar buugaa lagu leeyahay?
Maxaa iga galay nimankani niman xilal u haya ma.
Haddaanay wax kaa gelin sidee ku awoodaa inaad u tagtid? Annagu haddeer qofka madaxweynaha aan awoodo inaan u tago iska da geelaan ka bixi lahaa buugaag iska day saxda aan ka wada hadal.
Hadda madaxweynuhu ogow markuu madaxweynaha noqday jaamacado wax ku lahay, iskoollo wax ku lahaa, sheerar buu lahaa.
Waa sax.
Raggii sheerarka ay wada lahaayeen oy meelaha isku arkaan moogay ay ahaydeen.
Si fiican.
Niman xilal u haya iyo nin wax ka bixi, ninka inuu wax siiya hadduu rabana asagaa wax iska bixi kara.
Waa garta.
Waa dabeecadiisa laga sheekeynaya.
Waa garta.
Labadii bug waxaa eriyo yiri yaa leeyahay kama rabee, waxaad u sheegtaa wax dambe uga soo doono, Ilahay khayr ha siiyo, meesha igu nabadgeliyo. Waxaanba ka cabsanayaa jidkaas aan taaganahay Xasankaad agteeda laga sheeg sheegayay iyo inaanba amnigay wax kusoo gaaraan.
Waa garta.
Waa berigii hore.
Waa garta.
Marka horta ninku nin sidaas u fakera. Xildhibaanaana sheegay, wuxuu yiri isaga iyo gabadha miiska ku gadow dhaha yaanyada yartaa waa isku baahi iyo madaxweynuhu.
Si fiican.
Gabadha ta yare sheexa gaday isagu waa isku baahi.
Aad iyo
Inay tahan waxaad ku ogaataa oo meel laga sheegin nus boos buu wuxuu isugu yeerayaa xubno badan oo dowladda ka tirsan.
Waa garta.
Markaas buu shir guddoominaya madaxtooyada bartankeeda.
Si fiican.
Nus boos baa laga arrinsanaya.
Waa garta.
Waxaad aragtay buu xafiiskii nootaaya ka dhigtay oo inta xataa waxaa la ii sheegayay in laga samaystay lacagaha qalaad meelo lagu kala bedelo iyo sarifka online-ka ah.
Si fiican.
Madaxtooyada inay ka dhex furan yihiin.
Waa garta.
Xafiisyo dad qaraabadiisa ah war madaxtooyadiisa u baada warkama haysid.
Waa garta.
Lacagta makiinadaha lagu tiriyaa meel kasta taalla, jararaf waaba laga gaarsiinayaa. Ummadii xoolahoodii halkaas ubuu marsiinaya. Haddaad aragto qof le Nairobi iga sii 5 milyan, Xamar baan 10 kaa siinayaa, Turki laba iga sii, Xamar baan afar kaa siinayaa, waa qaraabadiisa.
Waa garta.
Lacagtiiba waxay ka dhigeen maad aragtay ilaa xoolihii ummadda banaanka loo daldalaya mogta.
Waa garta.
Adduunkaa sharciga lena lacag tiro badan oo kurjadaahoo diyaarad lagu siday layskama geen karo.
Si fiican.
Heerkaasay khaa'inul wadanimo ka marayaan.
Waa garta.
Marka ni waxaan kuu sheegayaa gabadhaas Ilaahay hadduu ka dhigo waxba ugama bi'i doonaan qaba xarigiis.
Waa garta.
Haddii racfaanka inta qaataan ama maxkamadda sare ay ku dhiirato wiilkaa daalinka ah ee maxkamadda la yiri waa joogaa Xasan qabyaaladeena meesha ku geeyey iyo inuu dhulka ummadda u boobo.
Si fiican.
Hadduu yidhaha warkiisa waxba kama jiraane, xilka ha laga qaado, dhib kasta ha ku soo gaaro, hero buu noqonayaa Soomaali meel meel uga calaamaysan.
Waa garta.
Gabadha maanta in loo hiliyo Soomaaliya dhan inay waajib ku tahay.
Si fiican.
Waa gabar la dulmiyey, bajaaja inay ka dhigaan hadday damiir leeyihiin inaa ilaah weyn.
Waa garta.
Bal fursadda ka weyn maxay tahay adigoo madaxweyne ah ama mas-uul sare ah oo meel jooga gabar noocaas oo kale intaad aragtid sumcad ahaanaad uga faa'iidaysan?
Dee Mas-uul dadka u siman waaye. Gabadhuma dadka Soomaaliyeed ay ugu dan yartaa, waa laga dan yaryaa sooma?
Maya. Waxaas jira.
Boqolaal waxaa jirta curyaamo ah haddee la kudma xanuunsan dhulka yaalla badan sooma?
War gabadhan arrinkeedu maaragtay mid gaar oo ahaa aan kuu sheego sida gaar u ahaa. Xamar waxaa ka shaqaysa bajaajka waad aragtay 60,000 kama yara.
Waa gartay.
60 waxa wax lagu dhaco iyo wax wax lagu tooreeyeeyo iyo waxa meelaha khaldan inta loo wato waa bajaajta.
Waa gartay.
Iyadoo gabar ah inay 60,000 keligeed mooto.
Gabdho badan oo kalea ka shaqeeya.
Ma arkin anugu.
Si fiican, waa jiraan.
Gabaraha jiri jirta, iyadiina waaba ka tagto.
Waa garta.
Midaan kaliya waayo hadda wax gabar ah oo mooto wata.
Waa garta.
Iyadii marka gabar wax barata inay tahayna way soo baxday, gabadhii caan bay noqotay, soo ma ahayn? Waxaa la rabay madaxweynuhu gabadhaas miskiinta inuu halista ka badbaadiyo, habeenkii inta meelaha fogfog loo kiraysto halista ku sugan.
Waa garta.
Qoyskeediina waa midka ay u shaqaynayso, hadday maanta meelay uga dhigaan heli karaan, intay ka dhigaan bay dhihi lahaayeen iska joog, guriga noo joog, dantaa qasabta, waa iska caddahay.
Waa garta.
Isagoo marka ilmihii sidaa looga cabanayo oo hantida ummadda boobayaan oo islaamihiisi ay saamiye kuleeyihiin, canshuuraha dhan ee Muqdisho laga soo ururiyo, oo ninka xilka laga qaadaan dhahaba ama aniga ama asaga ay leeyihiin oo laga qaadayo, inuu intaasoo foolxumo asagoo uu gabadhaas arrinkeeda uu xataa siyaasad ahaan hadduusan Ilahay ka cabsan uga faa'iidaysan waayo, waxay ka dhigan tahay shakhsiyadda ku jirta inuusan waxba xeerinayn, inuusan cid qabata lahayn. Dadkuna maarata waxay isku qabtaan inay horta qofkan waxa uu sameynay inay laxun yihiin.
Waa garta.
Laakiin hadday waxaasiba sax u yihiin, ila anagu dambe dadku isma dhaqan yaqaan.
Aad iyo aad.
Dadku isma dhaqan yaqaan.
Si fiican, haddaan turiin shaba ka jirin.
Ha, turiinshaba ka jirin. Waxaa jiri jiray wax la dhogor bay Soomaalidu taqaan.
Aad iyo aad.
Dhogorta alle kaa qaad bay yidhaahdaan.
Waa garta.
Wax lagu xisaabtamaa jiro dhogor la yidhaahdo.
Waa garta.
Haddee dhogortaas ma aqaan anuu meelay aaday.
Si fiican.
Dadkan dad waxaan ku maqli jiray dhaqan le, dad maxaan ku kala dambeeya, dad ma aqaano.
Dadka miyaa isku wada dhaqana?
Ma dadkii baan la dhegaysanayn? Ma dadkii xataa khaa'inimada uu kusii darsaday? Imaamkiimu waa mise ugaaskiibu waxaa la diiday in la caleemo saaro.
Waa garta.
Siyaasad ahaan buu hor istaagay.
Ugaaskee?
Ugaaskii miya waa Abgaal mise kiima Dulood?
Waa garta.
Ma kala aqaanay.
Si fiican.
Nin unbuu hor istaagay in la caleemo saaro.
Waa garta.
Waa imaamkan umalay.
Maxaa gabadha iyo ugaaska iska galay marka?
Waxaa keenay hadda tolkii lagu eeday lahay, la dhihi lahay maanta qabta, iyaga yaadba moodaaba inuu macalaa dhaqankoodii uu abiyusay, uu xoog sheeganay, u dowladaynay.
Waa garta. Si fiican. Sawdiga maalin walba ku aadeeya marka dhaqankii Abgaalow ninkaanu la tashadaa oo tala ka qaataa oo haddii la kudma odayaashaasa xukuma.
Wallahi warkay gadaal loogu noqdo.
Waa garta.
Muuse Suudi iyo marka laga soo tago, hadda raggaasina odayaal maaha.
Waa garta.
Waa niman kaloo iyaguna si kale cidda maadarata faa'iido ula hayeen, waxbay ka difaaci jireen. Raggii waxa li jiray maaha.
Waa garta.
Oo ha la dhaho iyo ha la dhaafo midna.
Waa garta.
Ragga ku tali jira maaha.
Waa garta.
Muuse Suudi waa oday cadkiloogoy ah.
Si fiican.
Oo wax kasta inuu birta saas ula wadaagsado jecel.
Waa garta.
Dhaqan caqligiisiyaana hadda hirgalay. Xasan Sheekh 40 sano meesha joogay, siyaasadda iyo rabitaanka Muuse ku shaqaynaya.
Waa garta.
Ayaan yar oo hore ma xasuutaa Xasan Sheekh uu habeer gadirta iyo hawiyaha iyo uu sidsiday? Kowdii ugu horreysay khawaarij aan la dirira iyo dowladnimo uu ka sheekeynayay, Muuse Suudi sanadkaas isku dhacsanaayeen.
Waa garta.
Habeer gadirtaan aad wadwado mataqaanida iga daay buu kula diray.
Waa garta.
Muuse markii dambe inta qarsan waayey uu xarunta aqalka sare yuu ka hadlay maalin.
Si fiican.
Markaas buu yiri meel kasta Mahad Salaad baa qaatay.
Aada iyo aad.
Xasan Sheekh isbeddel deg deg uu sameeyey markiiba.
Waa garta.
Waa ka Mungaabna keenayo. Hadda Mungaab haddaad aragtana, waxa weeyaan ishii bugtay ku bikaacso.
Waa garta.
Nacayb habar gadir iyo nacayb Mursade iyo nacayb cuqdad socota wey.
Waa garta.
Waa dudun ciidka mayr Mungaab oo caafimaad laga helay.
Waa garta.
Soomaaliyeed.
Si fiican.
Madaxweynena ka dhig haddaad doonto, weliga raysan maayo.
Si fiican.
Soo garata ma saa cirka u dayaya, dhulka uma jeedo. Dhulkaas dhulkaa wuxuu isleeyahay haddaad fiirido ama ishaadu qof habar gadir qabataa isleeyahay.
Adigu dadkaan aad isku wada daraysidoo mid kasteetaa seefta la maraysa, ma qabiil ahaanaad macnaha dhammaantood midba mar aad usoo qabsanaysa?
Anigu dadku inay isqabtaan aan rabaa. Hawiyana magac xumay usoo jiideen, iyaguna laftirkoodu wax badan oo laga aaminsanaa meesha ka baxa.
Waa garta.
Inay isqabtaan baan rabaa. Hadda nimanka herta Abgaal waa ujeedaa waxa socda, waa ka Sheekh Shariif waad aragtay.
Si fiican.
Waxaana waxna qabta maa siyaasadda Abgaal ceel bay ku dhacdo taagan yahay.
Waa garta.
Markaas Xasan Sheekh Muuse waxay leeyihiin ha hey wakaas.
Waa garta.
Weligiiba Daaroodkii uu hadda u meel xaaraya.
Waa garta. Daaroodku waxay ka baxsheen ayaga.
Bal kaalay adigu sheeg. Daarood xuduud lama le, deris lama ahan, weligood isma diriirin. Nin Daarood weligii ree Abgaal gees kama jabin.
Waa garta.
Ilaa dadku markay wada degaan isqabtaan, soo maa?
Si fiican.
Haddana nacaybku dadkii la degay.
Habar gidirta ay sheegay sida mindhaa ay u heelinayaan.
Habar gidir Daarood bele ma dhex taal.
Waa garta.
Balaayo dhex taal oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Waa garta.
Ta isdilaan cawada maad aragtay iyo berrina nabad yihiin sheekh.
Xagee ku soo arkeen marka nimankaan ay sheegaysa colaadan aad adigu aad u saarinaysa, xagee ku soo arkeen?
Sababta la yaabay aduu ma taasaa kaa qarsoon hadda Xasan Sheekh laftirkiisa.
Si waa iga qarsoonta aniga ma arka waxaas sheegaysa.
Anaa kuu sheegay, Xasan Sheekh ugu weyn buu ahaa ninkii hadda Jawhar ka lahaa. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa loo soo dhiibay dagaalka Axmed.
Dee yaa usoo dhiibay? Madaarood buu sheegay.
Faroole iyo Deni baa usoo dhiibay.
Madaarood uu sheegay asaga.
Isaga hadda warkiisaan ka dhex fasiranaynay. Isagoo waa madaxweynihii intaas inuu dhaha maaha, laakiin Xaadoolaa sida u yiri oo kuwa kale facaatuuga afkiisa ku hadlaa noocaas u yiri.
Muxuu dhiibay haddii jirto? Waa gartay.
Waa Mungaabaa yiri. Deni in Garowe laga banaan bax ma raba, Xamar rabaa inuu gubo.
Waa garta.
Axmedowe ma raba Kismaayo in Xamar rabaa inuu gubo.
Waa garta.
Cuqdadaas ay la hinraagayaan. Horta Hawiye dhexdiisa kaga Hawiye dad ilbaxu u badan yahay oo Soomaali isdhex maraan oo wada isdhaleen oo ganacsadaan oo wada degaan u badan yahay.
Waa garta.
Balaayana kama jirto dhulkaa xuduudda la wada dego.
Si fiican.
Anugu marka meeshaan dambe Hawiye dhabarkiisa ragga jooga ma garanayo meeshay waxaan ka keeneen.
Waa garta.
Waxaanse kuu sheegayaa, bal Daarood haddaad ishaydaan, maxaad Murursada ku maagteen?
Waa garta.
Waa idinka madaxdoodii iyo ugaaskoodii iyo Birtaa laga asla yiriye, maxaad ku maagteen? Maxaad Harti Abgaal ku maagteen?
Qabiilay.